Waxay leeyihiin jannaat waa kaajazihii, jannaad ay hoosteeda soconayso webiyaal, ashjaar, ayagoo ku waaraya oon weligood aan ka baxaynin. Nacam, jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin, janno nagaadi ah oon laga guuraynin. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, weligoodna way ku waarayaan. Intaa maxaa dheer? Radia allaahu canhum, Ilahay baa ka raali noqday. Yaa rab alcaalamiina naga raali noqo, yaa rab alcaalamiina addoommo muqasiriina nahay naga raali noqo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Axibaa'i fi llah, ku soo dhowaada taxanaheeni la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta, oo aalaaba bisha Ramadaan aad kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii sideedaad. Miiska waxaa noo saaran Suuratulbayina. Suuratulbayina culummadu say u badan yihiin waxay ku soo degtay Madiinata Almunawara calaa saaxibiha afdal asalaati wa atamu tasliim. Suurat lbayina waxay tilmaamaysaa fadliga saxaabi ka mida saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam, waa Ubayi binu Kacab. Rabulciza nabigiisa wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, sida Anas binu Maalik uu noo soo warinayo: Ubay binu Kacabow, Ilaah baa i amray inaan kugu dul aqriyo lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: Awasamaani, oo ma Ilaahay baa magacayga sheegay? Markaasuu yidhi: Haa. Fabakaa. Ma waxaan lala ooyinba inuu Ilaahay min fawqi sabci samaawaat uu kaa xuso? Qaari buu ahaa Ubayi binu Kacab, wuuna muta in la xuso, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Bal ku soo dhowaada ama ila soo dhoweeya suuraddii oo noo bilaabanaysa, tilmaamaysana risaalada Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam iyo dhammaystirankeeda. Rabulciza wuxuu leeyahay oo ku bilaabaya bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Alle wuxuu yidhi: Ma ahaanin nimanka loo yaqaano ahlu kitaabka oo Yahuud iyo Nasaaro la yidhaahdo, iyo nimanka mushrikiinta ee qori caabudka ee dab caabudka ee dhagax caabudka ah, munfakiina ay taarikiina maa hum calayhi min ashirki, kuwa ka fuqaya oo ka tegaya ma aha gaalnimada ay ku dul sugan yihiin, xataa ta'tiyahum albayina, inta ay xujadii caddayd ooga timaado. Oo xujada cad maxay tahay? Aayadda ku xigta fiiri: rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara. Uu oga yimaada rasuul, waana Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oo ku dul aqrinaya kan kitaabkan Qur'aanka ah. Rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara, ku dul aqrinaya kitaabka Qur'aanka ah ee la tahiray lagana nadiifiyey min alkadibi waltagyiiri waltaxriifi waltaghyiiri waltabdiil, in la taabtay, la wasakheeyey, la bedelay, la ziyaadiyey, siduu Alla yidhi: Inaa naxnu nazalna adikraa Wa inaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaalinay suu alla yidhi. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab la ilaaliyey, kitaabkaas ayaa soo degay. Waa bayinaduna waa middaa. Fiiha kutubun qayima, kitaabkan dhexdiisa waxaa ku jira axkaam baa ku jirta qayim ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Kitaabkan dhexdiisa waxaa ku jira kutubun, qisaskii umamkii hore oo dhan ayaa ku jira, qisatu Aadam wa qisatu Idriis wa qisatu Nuux wa qisatu Muusa wa Ciisa wa Ibraahim, ambiyadii qisaskoodii oo dhan baa ku jira. Asmaadii Ilaahi iyo magacyadii Ilaahi iyo ammaantii baa ku jira. Fiiha kutubun qayima. Nimankan Yuhuuddi iyo Nasaaradu goormay marka ay iskhilaafeen? Hadday marka hore hal ahaayeen oo gaalnimadooda ku dheganaayeen, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'athum albayina. Ma ayna kala tegin Yuhuuddii Towraad la siiyey iyo Nasaaradii Injiil la siiyey, ma ayna kala tegin ilaa markii Nebi Maxamed lasoo saaray mooyeen. Waayo kutubtooduu ku xusan yahay nabigu sal slam. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday caruurtooda u yaqaaneen bay nebiga u yaqaaneen. Ismuhu Axmed, waa tii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sheegaya Suuratu Saf. Marka waxaa yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Markii uu nabigu soo baxaa la yidhi, qaar waxay dhaheen sifaadkii waa leeyahay, idan waa nabi, kitaabkeena lagu sheegay. Qaarra way diideen. Halka ayuu khilaafku ka yimid, ayadoo la rabay markaa inay raacaan oo rumeeyaan oo ayna iskhilaafan. Idan gaalnimo iskuma khilaafin, laakiin markuu nabigu yimid ayay iskhilaafeen sala Allahu calayh wasalam. Ila min bacdi ma jaa'athum albayina, intii xujadu u timid unbay iskhilaafeen oo nabiga la soo saaray, risaaladana la soo dejiyey. Rabulciza wuxuu yidhi subxaanahu jala wacala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Rabbi wuxuu leeyahay alyahuudu wanasaara iyo mushrikiin, xataa muslimiinta ku daro. Rabbi qaacidadaasuu noo jeexay. Lama amrin makhluuqba, lama amrin ilaa inuu Alla caabudo mooyaan, wax kale lama amrin. Weliba cibaadadaas Ilaahay loo barax tiro oo aan wax kale loogu darin subxaana wa tacaala. Xunafaa, inay ka soo leexdaan shirkiga iyo gaalnimada una soo leexdaan caqiidada iyo towxiidka, salaadana ay oogaan, zakadana bixiyaan. Intaasoo la isku daray buu Alla wuxuu ku magacaabay toosnaanta diinta laguu sheegaya. Waa intaa wixii carab ka soo baxa iyo waxay xubnuhu sameeyaan iyo wixii qalbiga uu ictiqaadiyo oo la isku wada daray baa meesha yaalla. Waa alcaqiida. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Idan diinta toosan waa midda ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo hadhay suuradda qaybteedii dambe oo laba qolo ka warramaysa: qolo dariiqa qaadatay oo guulaysatay oo mu'miniina, iyo qolo halaagsantay oo abaalkeedu uu naar yahay. Marka waa khayrulbariya iyo sharulbariya. Shartaan ku hormaraynaa. Qur-aanku wuxuu ku tiri: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Kuwa gaaloobay buu Alla yidhi, oo Yuhuud ka mida, oo Nasaaro ka mida, oo mushrikiinta ka mida, beeniyeyna qiyaamada beeniyey, oo Nabi Maxamed beeniyey, oo risaalada beeniyey, oo kutubtoodii wixii lagu sheegay beeniyey. Alla wuxuu yidhi: waxaan ku waarinaynaa naarta Jahannama. Magac ma rabtaa? Magac bixintooda ma rabtaa? Nacam. Ulaa'ika hum sharu lbariya, ay sharu lkhaliiqa, makhluuqaadku Alla abuuray kuwa ugu sharta badan weeye. Amaa dadka mu'miniinta ah, Rabulciza wuxuu ku tilmaamay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna ku daray, ulaa'ika hum khayru lkhaliiqa, makhluuqaadku Alla abuuray kuwa ugu khayrka badan weeye. Yaa Rabbanaa, jazahooda noo sheeg. Yaa Rabbanaa, abaalkooda noo sheeg. Yaa Rabbanaa, waxay heli doonaan noo sheeg. Sheegay buu Alla yidhi. Waata jazaauhum, thawaabkooda cinda rabbihim buu yaallaa. Ajirku Alle agtiisuu ku kaydsan yahay. Jazaauhum cinda rabbihim, waxay leeyihiin jannaat, waa kaa jazihi, jannaad ay hoosteeda soconayso webiyaal, ashjaar, Ayagoo ku waaraya oon weligood aan ka baxaynin. Nacam, jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin, janno nagaadi ah oon laga guuraynin. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, weligoodna way ku waarayaan. Intaa maxaa dheer? Radia allaahu canhum, Ilahay baa ka raali noqday. Yaa rab alcaalamiina, naga raali noqo. Yaa rab alcaalamiina, addoommo muqasiriina nahay, naga raali noqo. Alla nasiib badanaa qof uu Alla raalli ka noqday. Yaa rab alcaalamiin, radia allaahu canhum, Ilahay baa kala noqday. Waraduu canhu, ayagana way ka raali noqdeen. Maxaa dhacay? Abaalkii uu siiyey ayay ku raali noqdeen. Yaa Allah, abaalkii uu siiyey uga raali noqdeen. Idan radia allaahu canhum waraduu canhu. Alla wuxuu yidhi: dalika liman khashya rabbah. Waxaa iska leh abaalmarinta iyo shahaadada, waxaa iska leh liman khaafa rabbahu, waliman khaafa maqaama rabbii jannataan. Qofka rabbigii ka cabsada, awaamirtiisana qaata, wuxuu ka reebayna ka hadha, jazihiisa ma rabtaa? Dalika liman khashya rabbah. As'al Allah jala jalaaluhu inuu nagu anfaco. Ayuha alaxibatu fi llah, intaanu kaga kulmayna xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, ka soo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.